Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn militariga Mareykanka oo dalbaday gantaalo cusub oo deg deg ah in loo sameeyo waaxdooda Basifiga si ay uga hortagaan awoodda Shiinaha ee ballaadhanaysa. Qodobada kale daawada aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda waxaa kamid ah ra'iisul wasaaraha cusub ee Libiya oo ugu baaqay maleeshiyaadka caloosha dushaqaystayaasha ah inay dalkiisa uga baxaan. Imaaraadka oo Mareykanka ku eedeeyey inay Suuriya ka hortaagan yihiin kulaabashada xubinnimada Jaamacadda Carabta. Qaar ka mid ah xubnihii xisbiga haweeneydii Barma ama dalka Myanmar oo jirdil nafta lagaga gooyey. Qodobada kale daawada ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda waxaa sidoo kale kamid ah hogaamiyaha mucaaradka Uganda oo kacdoon nabdoon kaga dhawaaqay Kampala. Shiinaha iyo Ruushka iyaguna waxay iska kaashanayaan saldhigga hawada sare, iyadoo Ruushka uu doondoonayo inuu hogaankii berisamaadkii ee mushaaxa hawada sare uu soo ceshado. Riyaad oo suuqa ka saaraysa Dubay iyo horumarka xoogan ee Sacuudiga kasoo jiijiila iyo isbedelka dhinaca dhaqaalaha. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Waa 10-kii bishii Maarso 2021, waa maalimo Arbacaa. Sidoo kalena barnaamijyo xiisa badan baa inoo socda washana qiimaha leh. Sidoo kale waxaan rajeynayaa in barnaamijka Jiilka Maanta ee dhalinta Soomaaliyeed aad kaga bogateen dood aada u xiiso badan, iyadoo barnaamijkaasi uu noqon doono dawadashana qiimaha leh mid aad mar walba ku daawataan arrimo la yaab leh oo runtii aad iyo aad muhiim u ah dhalinta Soomaaliyeedna, maadaama Horufadhi Media mar walba tahay shabakad iyo platform ay iska leeyihiin ummadda Soomaaliyeed ama madal ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin. Mar walba waxaan jeclahay inaan fursad idin siino ballaaran. Daawadashana qiimaha leh, soo dhawaada si kasta doo maqlasaan iyo meel kasta. Sidoo kale barnaamijkeeni xulashada dunida nagu soo xiimaya ayaan ku siqan wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda, iyadoo dalalka qaarkood ay haatan doonayaan inay gacan birays kaga qabtaan warbaahinta reer galbeedka, ayaa markii ugu horreysay waxaa markii dib loo soo daayey wariyihii BBC da afka Tigreega Girmay Gebru ayaa waxa uu ka sheekeeyey sida ay u muuqato in sidii loo qabtay iyo sida uu isagu sheegayo si u muuqata in lagu sameeyey markaasi cadaadis xoogan. Waxa uu sheegay in ay isagoo meel maqaaxiya fadhiya ay gudaha usoo galeen xubno kuwaasoo askar ahaa. Sidoo kalena markii u horeysayba square laga qabtay ayaa layidhi ama laysku gadaamay maqaayadii uu shaah kula cabayey saaxiibadii. Waxaana soo galay mid ka mid ah askarta, kaasoo u sheegay dadka inay isdejiyaan. Wuxuuna sheegay in uu su-aalay qofka uu yahay, isagoo aada ugu qayliyey iyo isagoo weydiinaya magaciisa. Kadibna waxaan idhi, ayuu yidhi, waxaan ahay Girmay Gebru. Kadibna waxa uu sheegay in laba askari oo kale cadaana dharcada ay gudaha soo galeen, kuwaasoo banaanka u tuuray isaga iyo xubno kale. Dabadeedna dad badan ayaa banaanka kusoo xoomay. Hase yeeshee waxa uu sheegay in isagoo muran raadinaya, doonayana inuu kaarhkiisa BBC da wax ku raadsado iyo kaarh kale oo aqoonsiga dalkaasi uu ku jooga ayaa laga asmici waayey. Dabeedna waxa uu sheegay in jirdil raaxo wejiga lagaga haadiyey, iyadoo nin kale uu ka qabtay oo askari ahaa. Beryihii ugu dambeeyey ayaa warbaahinta reer galbeedka, gaar ahaan BBC da, waxaa aada uga cabanayay dalalka isbedeladu ay ka dhacayaan, kuwaasoo sheegaya in bedelka dalalka isbedeladu ka dhacayaan wararka laga sheego aan laga sheegin kuwa ay talisyada kakan ee gobolka Geeska Afrika ay ka taliyaan. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Tartanka dunida ayaa isaguna waxa uu marba marka u dameysa uu u eegyahay mid dabar sii goosanaya. Dalalku waxay ku tartamayaan dhan kastaba: dhinaca dhaqaalaha, aqoonta, dhinaca gantaalaha, dhinaca diyaaradaha, sidoo kale dhinaca tiknolojiyadda, basaaska iyo sidoo kale khayraadka. Dhan kastaba aadanuhu wuxuu u rucleynayaa inuu gurubsado wixii uu haaba karayo, aqoon, karti iyo weliba midnimo uu ku haaba karayo. Sidaa daraadeedna beryihii ugu dambeeyey oo dhan dalka Shiinaha ayaa waxa uu noqday dalta dhahay. Dhinac kastana waxa uu muuqda hadeerta in uu ka dhaafayo dalweynaha Mareykanka oo isagu u calan waleynayay dunida 70kii sana ee ugu dambeeyey. Haatan madaxa guud ee ciidamada qalabka sida ciidanka badda, qeybta badda u qaabilsana Mareykanka ee loo yaqaano Indo Pacific, ayaa waxa uu khudbad uu ka jeediyey afaafka guddiga aqalka ciidanka militariga u qaabilsan aqalka Senatka, Admiral Phil Davidson, ayaa waxa uu sheegay in ciidanka Mareykanku Maraykan ay u baahan yihiin gantaalo riddo dheer, gaar ahaan noocyo kala duwan oo aan ahayn kuwa badda keliya eh, sidoo kale ay u baahan yihiin gantaalo dhulka intay ka dhacaan xiima dabadeedna adhaxda gooye dalka Shiinaha. Waxaana uu sheegay in Shiinaha waxyaalaha kasoo jiijiila iyo jasiiradaha baddaasi Pacifica waxyaalaha uu ka wado ay tahay waxaan indhaha laga qarsan karin. Admiraalka isagoo hadlayay waxa uu sidaasi u sheegay waaxda ciidanka adeega ciidanka aqalka Senadka u qaabilsan loo yaqaano Senate Armed Services Committee, kaasoo dhegeysi ay u qabteen. Wuxuu sheegay in waaxda loo yaqaano US Indo Pacific, oo ah ciidanka dalka Mareykanka qeybta badda Pacifica u qaabilsan, inay baahi u qabaan hadeerto diiwaangelin hub cusub iyo nooc casriya oo cusub. Wuxuu yidhi marka ay noqoto loolanka nagaga imaanaya Shiinaha.
Waa mid aada u khatar badan, buu yidhi. Sidoo kale waxaa imaan karta, ayuu yidhi, marar badan oon u baahanay gantaalo ka casrisan kuwaan haysano. Dowladda dalka Mareykanka ayaa dhowaan waxay ansixisay 700 oo bilyan lacag ka badan oo dhinaca miisaaniyadda militariga ah, iyadoo la sheegay in 408 milyan oo doolar sanadkan loo qoondeeyey inay hordhac u noqoto, iyadoo 2.9 bilyan oo doolarna la doonayo inay sanadka 2020 ilaa 2023 ay sii socoto. Si kastaba ha noqotee, Kongresska ayaa haatan laga naawelaya in uu kasoo gaadho ciidankaasi dalabka ay sheegteen. Waxay sidoo kale sheegeen in jasiiradaha ay kamid yihiin jasiiradda Japan laga haystay Archipelago iyo marinka Taiwan iyo weliba sidoo kale jasiiradda loo yaqaano Chin ee iyadoona isku xidha suryooyinka Philippines iyo Borneo ay u muuqdaan kuwo uu Shiinuhu uu isku buuxdhaafinayo. Dowladda dalka Shiinaha ayaa dhowaan ciidankeeda badda waxay ku amartay inay ilkaaragti ku toogtaan hadday ku arkaan maraakiibta Mareykanka oo kusoo dhawaanaya aagga biyaha ay yiraahdeen annagaa iskale. Badda South China Sea oo dhan ayaa Shiinuhu uu u burtumanaya, islamarkaana wuxuu leeyahay annagaa iskale. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii waxaa dhinaca diblomaasiyadda ee xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken waxa uu mar kale dowladda dalkaasi Iran ugu baaqay inay meel ku sheegto nin markaasi ahaa sirdoon qarsoodi ah oo hay-adda FBI da dalka Mareykanka ka tirsanaa oo la yidhaahdo Bob Levinson, kaasoo 14 sannadood la aaminsan yahay inuu ku maqan yahay gacmaha Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iran. Isagoo hadlayay ayuu wuxuu sheegay inay Iiraan ay xaqdhowto xuquuqda dadka, islamarkaana ay sii dayso dhammaan dadka Mareykanka ee gacanteeda ku jira, isagoo sheegay in aan lasooga hari karin waxyaalaha iyo dhacdooyinka foosha xun ee lagu sameynayo. Waxaan ugu wacaynaa ama ugu yeedhaynaa dowladda Iiraan in ay jawaabo saxa ka bixiso waxa ku dhacay Bob, ayuu yidhi Levinson, kaasoo mar islamarkaana ay xaqiijiso in ay sii dayso haddii uu nool yahay sida ugu dhaqsaha badan, sidoo kalena ay sii dayso dhammaan dadka kale Ameerikaanka ay gacanta ku hayso. Waxa uu sheegay in qabqabashada dadka ee sharci darrada ah aysan Iiraan waxba ka dibcinaynin, isagoo sheegay inay uun uga sii darayso. Dhanka kalena waxa uu sheegay Mr ninka la yihahdo Antony Blinken in ay la socdaan dhammaan dhaqdhaqaaqyadaas oo dhan. Wararkii ugu dambeeyey waxay sidoo kale sheegayaan in ninkan markii ugu dambeysay la maqlo ama la arko ay ahayd 2010-kii, markaasoo muuqaal kooban uu soo duubay uu ku celcelinayay "iyo caawiya oo iga sii daaya gacmaha cadowga", kuwaasoo la sheegay in ay tahay, ayaa layidhi, dad markaasi uu ku tilmaamay inay Iiraaniyiin yihiin loo maleynayo. Si kastaba ha noqotee, hay-adda CIA da ayaa la sheegay in ay u dirtay howlgal aysan CIA du aysan ogolaanin, maadaama CIA du ay tahay taqaabilsan dhinaca dibadda. Qoyskiisu sidoo kale waxay sheegeen inay mar ay ka heleen sawir 2011-kii, kaasoo u muuqda in uu aada u dacdaraysan yahay, iyadoo garhku aada ugu baxay, islamarkaana ay timaha iyo garhku si weyn ugu baxeen, waxaana uu haystay calaamad ay ku qoran tahay caawi. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararka wacala dhinaca dunaseeda. Haatana Libiya. Dalka Libiya, ra-iisul wasaarahooda Mr Dbeibah ayaa waxa uu khudbad uu jeediyey uu kaga hadlay macluumaad fara badan oo ku saabsan dalkiisa, mustaqbalkiisa iyo sidoo kale heshiiskii ay la galeen dalka Turkiga iyo maleeshiyaadka caloosha shaqaystayaasha ee dalkaasi mercenary-ga ah ee dalkaasi buuxdhaafiyey. Cabdilxamiid Dayba, Cabdixamiid Maxamed Dayba, waxa uu khudbad ka jeedinayay magaalada Sirta, halkaasoo baarlamaanku ay ku shirsan yihiin inay ansixiyaan dowladiisa, isagoo sidoo kalena khudbada uu jeediyey kusoo hadal qaaday qaabka loo qeybsaday awoodda dowladda bari iyo galbeed. Inta uusan arrintaasi ka hadal ayuu wuxuu sheegay in heshiiskii Libiya iyo Turkiga dhex maray ee ku saabsanaa badda bariga Mediterraneanka ay ahayd mid danta u quminaya qaranka Libiya, isagoo sheegay inay qorkooda in ku filan ay ka heleen baddaasi, islamarkaana ay go-aansadeen inay helaan, ayuu yidhi, qeybtooda dhinaca gaaska dabiiciga iyo kheyraadka kale ceegaaga. Wuxuu yidhi heshiiskii 2019-kii November 27-deedii ee ay saxiixday dowladeena la aqoonsan yahay waa mid aad iyo aad muhiim u ah, ayuu yidhi, inoona wanaagsan inagoo dhan. Dhanka kale wuxuu ugu yeedhay in 20,000 oo maleeshiyaad oo mercenary ah ama caloosha shaqaystayaal ay dalka ka buuxaan. Dhammaan caloosha shaqaystayaasha waa inay dalka naga nooga baxaan, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in dowladaha oo dhan uu waraaqa u kala diray, islamarkaana u sheegay in Libiya ay iskaga baxaan maleeshiyaadka caloosha shaqaystayaasha. Wuxuu yidhi waxaa lagu xadgudbay islamarkaana la dhibaateeyey madax banaanida qarankeena. Sidoo kale waxaa lagu xadgudbay oo la ceebeeyey, ayuu yidhi, magaca dalka. Wuxuuna ugu baaqay dalalka ay maleeshiyaadku ka joogaan in laga saaro dalkooda. Dhanka kale wuxuu sheegay in sidoo kale uu nuqulo u diray Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka ee dunida, uuna u sheegay inay sida ugu dhaqsaha badan arrintaasi u doonayaan. Koox la yidhahdo Wagner Group oo ka socot uu leeyahay nin ganacsada Ah oo gacansaar dhow la leh madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin oo la yidhaahdo Yevgeny Prigozhin ayaa kamid ah maleeshiyaadka meesha ku sugan. Sidoo kale hay-adda Blackwater ayaa la sheegay inay mar howlgal halkaasi ka geysatay, balse hadda caddeyn looma hayo inay cid kaga sugan yihiin. Dalka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa maleeshiyaad uu taageero oo ka yimaada dalka la yidhaahdo Sudan iyaguna ay goobta joogaan, kuwaasoo la aaminsan yahay inay yihiin kuwo markaasi loo yaqaano ciidanka sida jinka u dagaalamay Janjaweed. Dhanka kalena waxa uu ra-iisul wasaaruhu tafaasiil dheerada ka bixiyey sida loo qaybsaday kheyraadka iyo weliba sidoo kale golaha wasiirada, gaar ahaan waaxda sida weyn isugu haystay dhinaca shidaalka. Waxa uu sheegay in guddoomiyaha bangiga dhexe, ayuu yiri, bangiga dhexe ee dalka iyo madaxa guud ee hay-adda maamusha ama shirkadda maamusha shidaalkeeda Libyan National Oil Corporation, NOC loo soo gaabiyo, labadaas ay noqon doonaan reer bari, halka wasiirka tamartuna uu noqon doono, ayuu reer galbeed, uu ka imaan doono dhinaca galbeed. Waxaana uu yidhi tani waxa ay sahli doontaa in ay wuxuu noqoto guul guul ama qolo walba inay guuleysato oo qolo walba ay suxulka ka leefto, ayuu yidhi, isagoo sheegay in dalkan la imaansado. Dalka Libiya waa dalka shidaalka ugu badan ee qaaradda Afrika soo saara, waxaana ceelashiisa ku habsaday jaranka markaasi afgamidoonka ee Field Marshal Khalifa Xaftar oo isagu kasoo duulayay dhinaca bari ee dalka, isagoo gacansaar ka helayay qaar kamid a dalalka Carbeed. Dabashana qiimaha badan, wararka fari kama qodna, xogo waaweyn. Sidoo kalena dabashana qiimaha leh, waxaan rajeynayaa in barnaamijka jiilka maanta ee dhalinta Soomaaliyeed aad si xogan aada uga markaasi bogateen, gaar ahaan arrimaha badeena iyo arrimaha kamid ka ahayd iyo weliba khabiirada ka hadlayay arrinta badda. Waxaan sidoo kale idiin rajeynayaa in aad mustaqbalka dhow kasoo qeybgeli doontaan barnaamijyo iyaguna aada u xiiso badan waan idiin ogahay haddii Ilahay idmo. Ee daawadayaal, ee qeybta labaad ee wararka wacalaha dhinaca doonaysa daqiiqatay